Waxaana wanaagsan, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, Puntland oo si cad u diiday aqoonsigii Israa'iil ay dhowaan siisay maamulka Somaliland. Waxaan faahfaahin idinkaga haynaa Deni oo mowqifkiisa caddeeyey, welibana bannaanka keenay waxa uu ka aaminsan yahay aqoonsigii ay Puntland markaasi diidan tahay ee ku aadan in Israa'iil ay dowlad madax bannaan oo gaara ay u aqoonsatay Somaliland. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta arrintani ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Boqor Buurmadow oo ka mid ah isimada amba salaadiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland oo weerar afka ah ku qaaday Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada sida weyn u taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi yidhi: "Hal mar ayaan weligay khamri cabay, waxaana isiiyey Sheekh Cali Wajiis." Eedeyntan culus ee markaasi u jeediyey Boqor Buurmadow Sheekh Cali Wajiis ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa. Wixii aragtay commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa fikirkaaga qodobadan hadda aan idiin sheegnay hordhacooda. Sidoo kale haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudgeli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa maamulka Puntland ayaa waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan aqoonsigii dhowaan ay sheegtay Israa'iil inay siisay maamulka Somaliland ee hogaamiyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Xirro. Puntland waxa ay markaasi ay sheegtay markii ugu horeysana ka hadashay arrimahan ku aadan aqoonsiga. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirar oo waraysi siiyey warbaahinta Daljir ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin midnimada dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, wuxuuna si cad ugu soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in gumaystihii reer Yurub aysan qabiil wax markaasi uga darin qabiil kale, isla markaana haddii ay go'ayso beesha Isaaq ay qaadanayso intooda oo keliya oo aysan jirin deegaano beelo kale ay degan yihiin oo markaasi ay qaadanayaan. Mowqifka Puntland waa markaasi midnimo Soomaaliyeed. Ma jirto caalam Somaliland oo lagu qaatay xorriyadda Soomaaliya. Isaaq haddii ay Soomaali ka go'ayaan, Soomaali inteeda kale amba inta ay leeyihiin ayay la go'ayaan, oo ah qayb tog dheer ah iyo sidoo kale Ceel Afweyn ilaa xaafadda galbeed ee magaalada Ceerigaaba ah, ayuu yidhi wasiir Dirar. Waxaa kale oo intaasi uu sii raaciyey: gumaystayaashii reer Yurub qabiilna qabiil wax uguma darin, Isaaq intiisa ayuu lahaanayaa. Awdal gaarkeeda ayay ahayd, Warsangeli saldano ayuu ahaa, Dhulbahantana halkiisa ayuu joogay. Calankaasi buluuga ah ayaa markaasi xornimada lagu qaatay, qabiil qabiil wax lagu darayna ma jirto, calan Somaliland ahna ma jirin, ayuu yidhi wasiir Maxamuud Ceydi Dirir oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Go'aanka Puntland ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddo dheer ay aamusnayd mowqifkan inay ka hadasho, taasi oo keentay shaki ah in markaasi uu Deni la dhacsan yahay aqoonsiga Somaliland ay sheegtay inay ka hesho dhanka Israa'iil. Israa'iil ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad gaar ah oo madax bannaan, kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tani ayaa markaasi ka dhigtay Israa'iil dalkii ugu horreeyay ee tallaabadaasi ku dhiirada tani sidoo kale markii ay Somaliland ay ku dhawaaqday gooni iskutaagga sanadkii 1991-kii, waxaana ka soo wareegatay xilligaasi 34 iyo weliba 30 sano. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa aqoonsigaasi ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo horumar leh, wuxuuna markaasi ku xiray qorshaha ballaaran ee cadaadinta xiriirka gobolka ee loo yaqaano Abraham Accords. In Puntland ay markaan soo hadal qaado arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay sheegtay inay ka hesho dhanka Israa'iil, waxa uu noqonayaa inay ku biirayaan maamul goboleedyada kale sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Hirshabelle oo horay markaasi u diiday go'aankaasi oo ay sheegeen inaysan marnaba ogolayn in Soomaali ay kala tagto, weliba ay taageersan yihiin mowqifka ah midnimada. Markii uu ku dhawaaqay Ciidi Dirir, isla markiiba cadaadis badan ayaa la sheegay inuu dhanka hoggaanka Puntland kaga yimid, oo Dirir waraysi ayuu ku sheegay arrintan, taasi oo keentay in markii dambe inuu Dirir soo hadlo, welibana uu sheegay in arrinta uu ka hadlay ay tahay aragtidiisa gaarka ah oo uusan ku matalaynin maamulka Puntland. Laakiin markii hore waxa uu sheegay Puntland inaysan marnaba ogolayn in uu dalka kala tago. Laakiin waxaa la sheegay in golaha wasiirada Puntland shir ay yeesheen loo xil saaray guddiyo gaar ah oo arrimahani ka soo tala bixin doona, arrimahana ka shaqayn doona, laakiin uu deg deg badan ku jiray warkii Ceydi Dirir oo aysan Puntland ku raacsanayn warkiisa.
Arrintan ay ilaa iyo hadda sidii hore oo ay kaga aamusnaayeen ay kaga aamusan yihiin. Laakiin waxaa la aaminsanaya hadalkan inuusan ahayn mid dhaba oo jira, laakiin Dirir uu fashilay arrinta Puntland ay qabto, maadaama wasiirkii faafinta uu yahay, afkoodana uu ka hadlay marka hore. Laakiin hadda cadaadis la saaray kadib oo culayso badan oo dhanka Deni kaga yimid, arrintan uu ku sheegay inay tahay aragtidiisa gaarka ah oo aysan qusaynin dhanka Puntland, sida uu sheegay. Maxamuud Caydiid Dirir ninkan waxaa lagu yaqaanaa inta ugu badan inuu ku hadlayay afka Puntland, waana wasiirka warfaafinta. Mana jirin horay arrimo xasaasi uu kaga hadlay in laga soo daba hadlay oo layidhi waa aragti ku gaara adiga. Laakiin arrintan waxay caddaynaysaa in Puntland markaasi ay aaminsan tahay aragtida midnimada ah, balse ay isku dayeyso inay aamusto oo ay tusiso markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan la dhacsanayn siyaasaddiisa oo ay ka dhowrayaan qaabka uu wax u maamuli doono amba arrintaasi uu wajihi doono.
Mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulafadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dawliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadi'diisii. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan.
Dhinaca kale, Boqor Buurmadow oo aad aad u taqaanaan oo ah nin muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xukuumadda Muqdisho si weyn u weerarayay, ayaa mar uu hadlay waxa uu sheegay in Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada sida weyn u taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laguna tilmaamo wadaad haddana siyaasi ah, in uu ahaa ninkii ugu horeeyey ee khamri siiya. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay inuu weligiis intuu u noolaa hal mar uu khamri cabay, halkaas marna Sheekh Cali Wajiis uu markaasi ku siray iyaga oo sooman oo jooga Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay, loo sheegay in ay markaasi biyahaas cabaan, isaga oo weerarkan toos ugu qaadaya Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis ilaa hadda ma uusan ka hadlin arrinta Boqor Buurmadowna, ma la hubo inay tahay wax run ah. Dhinaca Sheekh Cali Wajiisna ma uusan beenin, laakiin waxay arrintan daba socotaa Sheekh Cali Wajiis oo arrinta siyaasadda si weyn kaga hadla inuu u jawaabayay oo uu rabay inuu markaasi ku aamusiiyo. Boqor Buurmadow muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka mid noqday dhaqamada ama dadka waxgaradka ah ee beelaha matala ee sida weyn u liiqaysta ama hadallada la yaab kale markaasi sheega, welibana warbaahinta marsiiya. Dhowaan waxa uu sheegay markii ictiraafka Somaliland ay sheegtay inay dhanka Israa'iil ka heshay inuu yiri wiilasha aan dhali doono Netanyahu ayaan u bixin doonaa, sidoo kale magaalooyinkiina waxaa dhici doonta in magaalooyin ku yaala amba ay xooga ku haysta Israa'iil lagu magacdari doono sida Tel Aviv, sida uu sheegay. Arrintan oo la yaab dad badan ku noqotay.